Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadeel ha ka dhawaada barnaamijka Bilaanto isin kula dareertan TV Koonfur Galbeed ee sudiis magaalada Baydhabo. Barnaamijka haddii ilaahayda waliba intaasin kula dareersii doonta anoo maray maalaabshire. Barnaamijka geeka waliba marti inka ee gabdho ku socda magaalada Baydhabo. Waliba ee gabdhoogasayti waliba qaabilsanyeena ee group leero groupka ee goroobka waliba niila roogday gudoomiyaha goroobka Hodan. Ha ka dhawaaw barnaamijka Bilaanta.
Bismillaah. Salaamanteen marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba mahadnagay maasha Allah. Marin mahadsanto 100% maadaama hani casuunta TV-ga ninka weerta inay martaqaaday, mahadsanto 100%. Walan baahanyo wal una dharsanaynay waaysanaynayo eedanka faraxsana markii TV-ga waaba cabaarbaba sugnay see wal injaran maylahaninka daahaya maylare maamulka Koonfur Galbeed wala ku dhimanaya inuu sahaya eedan jeelayni. Haddana maadaama maylare la furay, eedan ka mahadsantiin marka hore.
Eedaa mahadsanta. Saas oo kale waliba waxa ka dhawaayay ee ku-xigeenka gudoomiyaha goroobka, Maaliya Maxamed Xasan. Maaliya, ha ka dhawaaw.
Maxamed Sheekh.
Maaliya Maxamed Sheekh. Maaliya, ha ka dhawaaw.
Maasha Allah, eeda aan ka dhawo. Ugu horeyn ma inta ku salaamay shaqaalaha telefishinka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, unayna eedan dhowno, eeda eedan mahadsanto sida sharafta leedan casuumta, eedna ka mahadsanta.
Eedan ka mahadsanta. Ee Hodanay, waliba gudagalaane ee barnaamijka maadaama adata garoobayaha ee gudoomiyaha garoobka ee degmada Baydhabo ee guud ahaana maamulka Koonfur Galbeed. Ee waliba jirana ee gabdho badan, ee gabdho ee badanoo marxalado shalgadiisan maraayaan. Haddii aad wal faahfaahin ee noo siida ee wali muhiimada ee.
Wallaahi hadee qof oo meel ree garoob dhib kaleya mayba kasa kore meel ree qofkii garoobkaas hamari en dhib badanta meel ree daruuftana eed iyo eedan adagta. Mayba meel ree mayba kasuubsanyina dad oo meel ree ma ee horta in oo meel ree Baydhabo lay magaalada Baydhabo lay ururka ku dhisanya, ururka Koonfur Galbeed dhan ku dhisanya. Koonfur Galbeed lan dhisna ba dhisanaya. Markaas Koonfur Galbeed ma la iraana ilaan goboladaana badanaya. Maadaama hadda Koonfur Galbeed iyo haka kooba meen oo sida gobol nagadeen ini sideeda gobol makawaalna markaasa go'aansanay. Hadda sida gobol, sideeda gobolna xafiisa kalena Xudur, sida Afgoy, Baydhabo. Marka dhibaato badan aa eedan ku teegan ilaa ay hadda maamul Koonfur Galbeedna may la raay walan dhonayn feeda ku waayne.
Marka maasha Allah, eedan mahadsanta. Ee gabdho ada keentira galsan mise keen diiwaan gelisan oo garoobka tirada ilaa ama camal diris?
Wallaahi Baydhabo hadda gudaasha weliba waa 979 Baydhabo gudaasha ku diiwaan galsanta, Xudur 470.
Ee meel oo ee yo xaalkaasayt in qaas ah yo ku wada shiraayano mise yo ee ada meetingka qaada korano ee walwalba iska fahansiyayana jarana mise xal xafiis leelatin ee goobo siin furna oo gabdho wala ka barahaya?
Xafiis lana, laakiin goobo gabdho wala ka barahay hadda ma haysan. Caawinadaas weli ma helna, laakiin insha Allah in hela doono jeelno Ilaahay.
Okay, gabro oo nahay ada ee gudoomiyaha ku eta, inkastoo Soomaali eedan ka badan yihiin garoobka, gabro yo u dacyeena la guurso haddana iska markiiba haddii lama unug sida unug dhalan la furow, gabdhoogasayti guuriyaasana mise walbeesaysi un ku tirgalenga jaran oo isin mishar ahaan siyaasan?
Wallaahi hadda magaaladu wal mushaar la sii hayo yeeba isku yar, una mushaar ma sii hayn, laakiin waliba eed mayban ka dadaalana in haweenkaas dhibaataysan oo meel ree oo ee dhalood kale oo xaamilada leh oo meel ree da'diyona dhonto waliba ban badana sidii garoobka gabdho oo jaran meel ree da'diyo 25, 75% waliba gabdho 25 iku sii yaro, 15, 16 gabar jarto aragaas oo laha furi garoobe. Marka waliba beeri lahay meel ree maamulka oo dowladda oo Koonfur Galbeed marka codsada lahay gabar 15 ilaa iku sii yar ilaa 16 jarta inima balan guursaneeba guurkaas dhanba la roojiyay. Waay dhib badan ala ka qabo gabartii oo 15 tabargalki toosan ay bandeerna yeeba hanwiinana aqlishan shalban haddii la guursado haddana isku markiiba la furo dhibshay eedan badan gabdhooga magaalada wala kugu 75% intaaso eedanan dhibaataysiinya.
Eedaa mahadsanta. Haddii aan agnagada maaliye, waliba jiraan gabdho dacyaraan laka guursado, Markii la guursado kudibsaan hadayba ku dhawaajiyo haddana la furo, waliba la kulmayana marxalada eedan shirgadisan, waliba maraana dhibaatooyin. Hadiiba aad laka guursado adoo wal hambarana iyo laka guursaday, lama unugar dhali, walha ka furay, waliba ka qasbanta inteeda muqaayagada aniada awlaado nololmeed nolol maalmeedka ooda raadada. Haddii una ku hadalna dhinacaasaytii, may ra'yi ahaan ka darsaas, may ku fahansanta?
Wallaahi dhinacaasay hadda eedaa dhib aan ka jara. Gabdho badan hadda oo waynin diiwaan gelisin 17, 18, lama anug, saddex anug haysadaan, hartiga haka furina biil iyo wal unku helaana dhibaato badan isku qabaan. Magaaladana daruuftii ay araga haytaan gabdhoogiyo oo yaryaryin guur indeerniya guursadayaan, xataa waalidka daray ama yoob isku guursadaan. Dhalinyarada sanadkan yoona gabdho eedan ka ciyaaraya mustaqbalsho, eedan ka ciyaarahaya. Marka furowka badan way erfaday dhalinyarada inay xoojiyaan.
Furitaanka dhalinyarada ku kooyay maya, gabdho oo la guursado xaafadda seedahan ku kooyay maya, duruufta oo wadanka ku kooyahay ee haysato dartee ka kooyahaye, mise dhanka waalidka ku kooyahay, se aaminsan?
Wallahi dhanka waalidka ma aaminsani, dhanka oo way aaminsanaa dhalinyarada. Ilaa gabartii oo way la guursaday guurka bo ada 15, 14 oo jartay, hartigii bersho yooba issheendhadaayaan maha bershona waalidka ka darati, waalidka ka darona iyo oo hal canug mise iyo uur lata lah furi badan haddana diiwaan gelisanya. Wal badan dhib ee jira. Marka gabdho oo de'diyo eed in yar oo haddana yoolay hartigana la kooyeen, haddana meel ereysa haddii oo guursadaan lama anug, saddex anug amal ha ku dhalaan, haddana ha furaayaan mana anka biilana, taasay eedanka badan magaalada.
Eedan maasanta hodan. Haddii aan hakiignagada sada walaaleen ku dhawaajidi, waliba jarana ee isfahan waay oo nahay dhanka feminitiga dhatise, sidii ay sheegtay waalidiinta wala yartay gabro iyo da'yarinba yoo bala kooy haayaan ee hartiyaalka mise qofka mustaqbal ku fadaayan, riyi ahaanta.
Wallaahi dhibkaas wali sababay an walin walay inay baaha magaalada baaha badan ku jar. Maamulka dowladda wali ku codsaday inay gabdhona marka hore walbarashadii la kacaawi. Waalidiinta magaalada dhibayaa dagaalo badan aha martay, magaalada dhib badan aha martay. En ki kutabi waaba kutabay kuma qinya wadanka suufa kuma qan ki roogana shaqaba mahayoba maska toosanba. Marka gabdho walbarashada i dhatunbaba dhibka haysado, walbarashadii amantii gala fadeen mahayang maha, waalidiinta walwalka baran mahayan, wayba ku door bidaayna ini ninkaas guursada. Ninkii haddii guursadaan maylare daruufa shalay binis jeeytay, haddana daruuftaas gudaasha shaltabaya ninkii. Waayo dhalinyarada hadda magaalada daruuftayob eedan adag, miska toosan horumarsan. In wadanka abaaro badan ku dhihi meelare kii beer ka tiirsanay beer mayaala, meelare abaarsadan beero xoolagii ku dhamaadeen, wadanka dhib badan aha mari. Insha Allah may rajay doonaa maamulka dowladda in oo meelare dhinagaas noo fiiri, dhalinyarada iyo haweenka oo garoobadaba walan fiiri.
Maasha Allah, iidan maasanta. Abay, haddii aan hakiignagada, waliba jarana gabdho oo inta badan walbaradayaan, malkiyo walbaradan heerkiyo fadaayangna andiirahayna. Awal hore waliba la aaminsanayay gabar wal may bara ee barba la guursaday inta badan kureeta iskuulaadka mise dugsooyinka lanka dadaalay ee dhaqanadii hore noo horeeyeen mise baadiyada dadka ka dhaqamayaan. Horta badanaa gabdho hitaa waliba landiidi jiray inta dugsi la jeey ida hoob walaaba madasha quraanqada ida inka ideega leeray. Laakiin si ahaan haddii lan fiiri wadamada una dariskeena, maadaama una Soomaali ena, Soomaalida hitaa kastoo haddii un reer Koonfur Galbeed ena gabdhooyin ama hoos an dhiisninga le, waayo wali jarana goobo oo nahay gabdho ee meeting lanka qabado, waxyaabo badan isku fahansiiyaan, guruweysi oo gabdho dhatiyo ee jara. Marka sidee gabroogan guruweysi ka samaysada lahaayeen gabdho shaqa laanta eh oo ka noolan ee magaalada Tanbaydhow mise deegaanadan Koonfur Galbeed, sida shaqa abuur lanka raadi lahaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, su'aal fayla oo lan baahanaya iweydiiday. Shaqa abuur horta meelere meel ku fadayhan dowladda ra'yi ahaantay gabdho meelere hadda gabdho badan a jiraan oo walbaradan shaqana aan haysana. Shaqada bada oo kalanka walbarada ma meesiyaayo bataas bala yaabagna wali oo sababay. Marka wallaahi hadda gabdho badan jiraan walbarasho ilaa hadda jaamacadnan deersina dugsi dhexe meelgaas ku baxeen, daruuf dartiyana un ku baxeen. Magaalada iyada aan ku teeganta iskuulaad oo walbarasho gabdho ilaa iyo dugsi sare ku dhamaayeen, intii maamulka Koonfur Galbeed anfurta iyo ku codsada faday sidii aqoonta magaalada bilaanta si feela walbarada fadeen oo wadanka siyaasadda taa ku biiri fadeen.
Maasha Allah, ida mahadsanta. Sida walaalenba ku dhawaajiday Hodan adiib dhigayta may riyay ahaanta ku qabta su'aalana abaa weydii.
Wallaahi walana karaaxsano may lare in oo walbarasho lan furo, laakiin walbarashada iyo oo lan baahanya walna la barado may lare shaqo abuurna lan sameyn wal meelo ka jaro. Way gabdho may bajaranay oo walban haysan eedan tabaalaysan may lare gabdho ciyaal qaban wal haka furi tan eedlan ku dadaalana fadow may lare walan badan wala furahay madaxdo. Madaxdun inay abukaato an suubino hata may lare oo gabdhoon dooda ya go'aankana eh haddii ba Ilaahay noo ogolaada sidii oo qof haan barato shaqa abukaatnimo inay ha barato ku dooda armoogas ku darto lankii madax eh ama kii walban hayna ha haadoy, kii madax eh haadoy, kii gabar may lare 18 deerne mise ku may lare 15 idha tumanti ka guursada ka furo inay sharca USA ku kulaado doono la marsiiyo jeela hob Ilaahay er fure. Marka dhibkaas dartiis may lare madaxdan ini gabdho laku ilaaliyo jeelaan inay abukaatan suubiyo go'aanka ee hob Ilaahay era.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. Sida walaaleen Hodan ku dhawaajid horta erey eed muhiim inta la taabadan baahnaya ku hadali rey ahaanta may ku qabta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalka Hodanka hadale waa hadal sax e waaye. Gabdho badan aragaasa maamulka Koonfur Galbeed haan kumid ahaan wawiinka la ero karo. Gabdhooga inti la guursaday oo hataa inog inti lagu dhali laisku dayacahay, hataa biil xataa lankasiyaana oo isku dhib badan iyo laisku aragay usiina mas'uula ahaa lay baabura ka dareerahay inogshayna maku warhaayo. Taas camal na jarta magaalada ku jarta waana ku teeganta. Xataa gabdho mayba kuwaani lahay lang maamul e dhanba oo waaweynka biyo un guursan oo dhalinyarada aadee la isku guursadaan. Ilaan qofkii gabarti guursada cidiyo kuwadada uura weela lacag ka dhigay ama isku furaba dayacaba gabartiba korba maku saaranba haddana to kale basaas weelahay. Markaan waa erfaday mar labaad imar saddexaad gabdho mustaqbal sho ka dheelaaytana badana wala garooba laafroob isin ha furaaytana waa erfaday garoobada badan magaalada ninkaroojiya.
Maasha Allah. Hodanay haddii aan dib hakiinkanagada arrimo madaxda gabdho guursadayaan horta sida aada sheegtay walan been sheegay intii oo ada xaalkaas sa ada ku dhawaajiday lalatumada lahay wala yartay ka guursadee leere. Horta ereygaas eedaan ka mahadsanta sida aan ku talaabsada lahayne sida madaxda ku kumaarama lahayne oo gabdhooga mustaqbalka samaysada.
Ana wala bara haddii wala barado wal dhan way ku gudube haddii Ilaahay naftadoodan dhaaf.
Sida walaaleen hadaa sheegto wala yartay gabdho badan oo wal habaradenga jaran balse dooku wal barashada ma inas fiiriyahaye. Marka dabcan ada sakiileed.
Hadde walaagas qabyaalada leeray wadanka adduunka dhanba ku jarta maha iyo Ilaahay noo reeb.
Maasha Allah, ida maasanta Hodan. Haddii aan dib hakiinkanagada waliba jarana dad laku dhima bilaamay laku dhimade mise bilaamay intii ciyaal laku dhali kulley buuqa oo familiyatiga isku badan la furi. Markii la furo dad oonahay qurbajoog ahaayano ee magaalada dibhankanagadan iyo aragta markii ay aragta wadantadu mise meel xaalkaas munaasab aan ahayn lan heyeysi waliba ka qasbanta intii ciyaal wadata mise iyo taxriibta waliba maraayadana marxalada eedan shilgadisan gabdhoogaas sida tahriibka ku reeba lahayn oona ka eran lahayn wadankiin rooga ciyaalkiin korsada walaad wadanka kuwayta wadantadu ma yaalana.
Wallaahi macaan badan taas wali ku eri lahaayay meel ere horta ini xarumo dadka lakuma saafariyo oo magaaladan kelan horta ini la shalyaraay la ilaaliyo marka haddii maamul jara. Tan lamaad ini wacyigelin badan lan sameeyo oo gabdho meel ere manaaro lan qobado waxyaabo badan lan sameeyo sidii oo nabadiyo on dhagada lahaayno idoob in isku furo lahayna baahi dhiran ka sabr lahaayeen number 1 waay. Tan lamaad mayba ku codsada lahay maamulka gabdhooga sayti oo tahriibkan bahayno mise rafaadka ka dhiyayno mise walaagas weydiiyayaan haddii qofkii la rooga biyo ka qanacsanyan yooba tahriibkan baha fadneeb xoolo hataa ma weydii lahayna ini idiyo ka qanacsanyan qanacsanaanti badil waysan qofka dini jab wal dhan suubiya nafsada tiidisa halis galaasa. Marka ini nafta halisana sugelina may eri lahay gabdho shaqa abuur lan sameeyo shaqaysadano magaaladii qabsadaan eri lahay qurbo aragni faa'iidiya lehta male.
Eeda maasanta abaya sida Hodan ku dhawaajiday maadaama gabdho eedan dhibaataysan badanaa qurbo lan heyeysay ayuu bahayaan may rayay ka tarsada lahayd?
Wallaahi may erfaday gabdhoogas horta wadan lan walba wadan shay wali sunku fayla male. Gabdhoogas haddii oo walbarashiyo helaan caawinaan badan helaan dhinaca dowladda nagatoy hay'ado nagatoy gacmada ka qabada gabdhoogas way laku yaabay hata shaqo abuur haddii lan suubi gabdhoos isku shaqaysan owlaadiyona saasay nololyo ka maaraysadan wadanshaas iska roogaan.
Eeda maasanta abay, haddii aana dib hakiinkanagada waliba jirana, inkastoo una hadda shaqa abuur inta badan una diiradda saarayna, dada waliba aragaas wal qaba ida deganyin mise gabdho hadda shaqeeyahayno magaalada ka badan mise deegaanada mise gobolada dhanba inta badan wal qaba qoftii oo la qaba ideganta qofkii magalka iya qabina waliba lagu yaaba inta sariirta jiifo iyana salaada shaqa hambata. Sidee mayata problemkaas mise caqabado oo nahay xaafada ku jira ada oo laka qabasa maykii qasab inteeda shaqeyta?
Wallaahi daruuflayo maamadu walaahi aan shaqeeyaa itigeeka magaalada Baydhabo maamooyinka lay ka badan anigoo shaqeeyahaya tii qorinyo gado, tii yaanyo gado, tii caano gado, ti walba walay gadaayta maaha. Magalkiiba maynagadena inoo shaqeeyanba mafadaayanba hoo beesahalan jaada ka aameen owlaadis baahanta hawarta baahanta dharraango intaas online ku fikirahay mala owlaad walbarasho mahaysada hooyada ka qasbanta inay shaqeyti xitaa ka qasbanta inay dhardhaqda. Marka way rafaday dhalinyarada Ilaahay ku obsida xaaska adii meeleeray xaqshe Ilaahay kor ka saaray owlaadana ada noolaysato oo cidaaseen wal kastalanka baahan yahay warta intee shaqayta diinta Islaamka maba qabtoba. Marka dhinaga magaalku way erfadeen magaalka lay wadada dhibkaas dhan.
Saasaleta Hodan soo abaayo ku dhawaajiday waliba jiran gabdho eed magaaladan ka shaqeeyaan balse saas een waxaas may reey ahaan mise fikrad ahaan
Haddii aan shaqeyna haddana wal furayba haasaba inay shaqeyto badantanka jarto.
Muhiimadan ka jirta.
Haa, way badantiyanka jarto ma aha inay awlaadee wal siisato. Haddii kale artagana maxay tusun walba maxay walow san jeefa shaqa maxay magaalada shaqa ma jarto ka askariga hataa beesa maxay askarta hata mashaaric haddii fay lahaad insha Allah koley wala fay lahaado wal furoo hata birka ku yaraado doone. Maamulka may ku codsaday inay dhalinyarada askartee iyo dhalinyarada boolista haatoy tan militariga haatoy walwalba inay mashaarisho meel kor haddii mashaaric askari nan guursado mlebo kii kalena bidiska meel guursada usugina ku tabaay markun furiinkun badan mashaar laanto waa kaale dhalinyarada mashaarisho inay la siiyo codsado lahaayeen.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. Hodanay haddii aan dibakiinka nagada inkastoo badana problemka ku jira familka dhatis waliba aragaase qof oo nahay migil aan iska filanayna mis qofkaas kala nololis aan marayo korna saas eta lamaxaa saddexaas iska qaba dhibaatadaasayti waliba waa bar ku malan unuga la dhale wal shaltabe meelanka badan ee shaltabka horta ee saasaan maleeye balse sida aan ku hadala lahayne gabdho oo nahay ee saddex gabdhood afar gabdhood lisla guursada ka hay haddana saasata noolaliyo yo lay meeraysada la leeye may muhiimad ee oo lan ku hadala lahay.
An dhibkaas walin aragay ini gabdho wadada lan halobagaba halaba kunoogsan horta to sidaad meenananka darus waliba diinta inkasta walan ku qabno oo meel reeda ka hor la sheegay waqtigii asxaabtii lagu sheekay jaray lankoo faqiir ee walan haysana ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam usan saada ya rasuulullaahi baahan ereelere gabar guurso islaan guurso islaan guursaday kanagadi haddana baahan ereelere warto kala guurso haddana kanagaday baahan to sidaad guurso leerele insaas nin diidan ana dawun wadankan waliba meel ree an hoba to lankun gabto lamaad ma in iska ariiri lay berefadi had inti tan nololi ay yaalshay walaashay mustaqbal shay kugu filanaado ana dhibay leeta mooshi laakiin faylato inay awlaad badan la dhalo oo meel ree diintana na ogolo laakiin waqtiga diinta ogolo waliba lankun inay sabarton ka filanaado tan maba ka filanya walbarashadii ee iskuulsha oo wal diinta Ilaahay ka faray haddii ku dhiibi korna ciyaalkii oo meel raay iskoolkii shaatiga qalanka bugadinin gado korna to kalna ka darti kuwaranba taasna ber dhalaasa fariid haye tan hadda dirac waxaan gado oo kisto yarusa hele meel tan kale ahi awkay furan wal furiba meel furi baahi lam furi in diracga han isla gado korno tan han gado tan han gado kor tan sii dhalaas walba ma yahay una abaarba manoo baasob dhaloo ishidi isturbalay lahay in la shaqeeyo fayla haddii la shaqeeyo kan roor shaqeey tan roor shaqeyta oo meel ree maamulkii faylay ciidankii mishaar haysada oo magaalada iskuuladanta shal gado shal furfuro maasa dhib ku jira shaqalaan lay waa aaminsanaan.
Eeda maasanta abaa haddii dibakiinkanagada sida walaalay ku dhawaajiday wali beertay ana oon ahay fiiriyo horta meengala.
Wallaahi horta magaaladan argahayta eedan hirhiranta hadda wal shaqee iyo wal isfurfuri dhan ma jiraan. Marka haddii oo isfurfuro dhiyo magaalada isbedel badan dhiyo way ku yaabo intii furowkana yaraado walwalba dhan sida la fadaay nagadaan.
Sida Hodanay sheegto wali artay mushkilada oo halkaas haysata anta shaqa laan eta walbarasho laan eta dareemahaye sida aan ku talaabsada lahayn sana walka barada lahayn sana shaqa ka hela lahaynuna.
Wallaahi marka iyo shacabka haddii iska hiranaada walwalba dhan inay hagaagayaan la ileeto Oo shacabka wali un baahanyiin iniyo hay'ado samafalka walwalba intii isla xiriira oo wacyigelin badan, seminaaro badan la suubiyo, way ku yaab ini laka lamooda sisii karta.
Iyada maasanta Hodanay, haddii aan dib hakiinka nagada, maadaama adeeto goroobka ee gudoomiyaha goroobka ee magaalada Tanbaydhabo, inkastoo gobollo badan jiran ee jarana urur oo maadaama aad gudoomiye guud adeeta ee ku-xigeenkana ariitungata, urur kale oo dhexdhexaadin ah ee oo isin siin qoondaysan oo macnaha wali oonahay cabashee dadkaas cabadan hakii la gudboonaysa oo aad abuurtay?
Hadda wali jara ururka weenya gabartun xogxeenga ku eto, gabar kale gadoomiga ku-xigeenku sii ah, walbadan ku dhex jiran gabdhahanana wali oo meel ree badi kufsi laha sameeya, haddii oo qof laha walaha kasuubi oo ogaadayaan ha xiriiriyayaan meel ree xafiiska hana roogayaan hana meel ree haddii marmarkaas meel suubiyay, haddii qof wala sheegay ini oo wala isku aruuri iyo meel ree laka caawiye meel ree meel alla qof alla qofkii markaas indhooshay fidan mise meel alla meeli wal jaran lang maleeyon wala lan ku weydiye wala la se way caawiye. Gabdho badan iyo gaarman badan aan isguurinana jaran oo israbitaan isweydiisadaan haddii intoo dhaqadahaya Waa isguurinay haddii is dhaqadahayan ba jiran walba qaybo nog dhaleen meel ree dad badan oo may jarana walaa un doodatidan wadaasha ka guuleysadii hay'adun oo RCRC walnayn qobate oo shaqa abuuran sameeyte, haddaba shaqaystaan, maasha Allah, miisasa lan furi $500 beesilasi miisasan furan shaqaysadaan.
dhexdhexaaday. Hodan abaaye, jarana gabdho oonahay garoobe kumid eh ooyo shaqaysadeen shaqo abuur mise samaysadeen goobo farshaxanada laga barado oo magaalada Tanbaydhabo ka howlgalahayaan mise gobolada kale ka howlgalahayaan?
Farshaxan jarta Afgooy intiyo gabdho badan suubsadaan ku jiraan, antana gabdho oo meelo bershal jaran, laakiin ma jaran haddii lan oo kacaawi oo Baydhabo gudaasha kacaawi oo dalan samey ma jaran. May kale bajara meel raayis, laakiin gabdho oo miisas lan furi oo RCRC furta oo shaqaysadaan jaran, ilmoosha kabiiladaya oo hadda meel ree langa igaab iyo langa wal ku baahan iyo langa seeban lahayna idoosha dhagadahayan jaran.
Hodan, haddii aan kiila kaftamo, maadaama aada gudoomiyaha garoobkadeeta ee garoobnimaha martay mise haddaba ee tasaas daraadii hilkuna kinga dhibi mise adiiba jeedatay inteedan dooda xaquuqda dumarka?
Walahi warsati wal faylalan baahanyu koo maganayna kooti bayna hamariisida faylahayti. Waliba waa ma e ini qofka horta garoob la isu daa'iman ahaada ma e diinta islaamkaba ma qabta in la guursana ma qabta in la guursado qabta iyo osaas etana may la ree garoob meehi makalihi garoobnimada markeena maskanto oo gali iyo ku fikiraynan garoobka ururka garoobka dhisa urur badan a dhisi, urur minority lero dhisi. Amiin markaan ku fikiri walbadan ana diyaari qorshadii ay degi lan eyle mad sabro lero ilaahay raxraysa hadda dhimad yaan weeri may ku qabtay barnaamijkun ya uu ku diyaariya inay suubsano urur minority lero dhisano sida ee dhisano walka weydiisano maamule faylata ka helini ururkaas dhisi. Kudib ururkaas may la ree ururkun haddana may suubiye oo garoobada may la ree, laakiin wala inshaani iyo fikrad lan inshaani maayna fikrad aan haka fikir yahayte markaan isbuu camal aan ku fikiro wala fahmo ana diyaari ya qofkii markaas aan ila gudbanadan weerdhada ku taladaan shaqadii abuuran sidaas ka bilaabnay intii oo tahriiban baha badnay, meelon baha badnay, meel badan bani ha aragnay, tahriib ha aragnay, qurba ha aragnay, inay wadandada un faylahayne markood oo sariirta jiifta isku booraso markoo jidka lakii meel la ree dhibaayo aad walbana isku tari korna inay wadanka kii kale haddii fadaas makulaalka haato haddii fadaasona madax kanagata sidaasa go'aansaday.
Maadaama aad saada hadda ku dhawaajida aad qurbo marseeti, markii aad qurbo baasi tahriibtay?
Wallaahi jarta taasna marna diyaaradahay marna tahriibi.
Tahriibkan ku horeeyay mise diyaaradda?
Miya diyaarada.
Okay, tahriibka may kula kulantay alloora diyaaranti fududba dareemanay?
Wallaahi meel la ree tahriibka markaas wadankan madaasan tahriibay markaas diyaarad ma seedan, laakiin hadda diyaarad ba seedas yo diyaarad seedason hadda meel la reen owalka duula korona haysada manjeed may dhe dhibshayba ha aragi Soomaali dilow madag lagu goyo, Soomaali sinaarad la weelo, Soomaali minshalka gubo walbadan arag. Maadaama saas eta Soomaalida sal weelaa wadanka kii kale ama kafay lahaatay intii aad roogdiya go'aansaday saas dartee intan kooyan inta hoolon ka fuliisade.
Maasha Allah, horta fikrad eed muhiim ah caas aastay maadaama aad leeyahay ku fikirtay tiidii kale haddii aad Baydhabo ley roogi lahayna mise deegaanadan Koonfur Galbeed ley roogi lahayn saan aaminsan fikradu maa kee dhalada lahayn sida dhanba qofka haddii bas waaye aragaya waxyaabo badan aan siyaasheeno kora haddana waliba siiba eedan sii fayda dadka oo qurba seedeen, waayo dhibaato markii waxa aragan waliba aamin waliba muhiimadda fahmayana anti Dalka kiisho mise wadanka kiisho eed nabadangayay, waayo lankii dhibaateeyahay male meeli fado marahayd hureeta eedaa maasanta. Haddii ana abay diba keenkanagada waliba jiraan goobaha ta farshaxanada laga barado oo gabdho inta badan guux dhaafiyahaya. Inta farshaxanada la baradana iyada muhiimagata. Waliba jiraan saas camal goobo dharka laka kariyahay, goobo oo nahay laka barado cunto kariska. Goobogaasaytii maraha kormeertana qof isin siin kumid siin kuga jare, inkastoo abaayo yarti miisasana nin furi gabdhuhuna noomida shaqaysada hayanga jiraan.
Wallaahi googaaseti marmaseena man habooqana qof oo maa ee gabdhogaas kumid eh oo hada gacantuna ka hayna onin diiwaan gelisana meelaseti maseena. Maana horna barnaamijkaasi ha id wadan horba ma aragna, laakiin rajayana insha Allah iniyo ani la xiriiraan.
Eedan mahadsanta. Haddii la ala maadaama aysan guro gudoomiyaha mise xuquuqda guro ee dadka dumarka Koonfur Galbeed mise gurooba indooda isingatin siinka jartay fikradaasayta oo intiisan sameytan goobo farshaxanada laga barado.
Insha Allah, wallahi haddii oo gacanba una helna way ku yaa una sameyna boqolaal gabdhood, dhowr boqol ee yani diiwaan gelisan oo un baahan ini oo lasi ama yooba xaq in leba. Hadda maamooyin badan oo garoobyaal geeka owlaad badan ku dawa jiiti ma hayto, qaarna ku dhimaday, qaar hadda silakan shay miiska saytii owlaadiyo nololyo ku maarayahayaan. Marka haddii la xiriir xafiisa lana gabdhoogaas haddii la xiriiro, insha Allah inay baradaan unayna ka dadaalaan hoobi Ilaahay.
Eedan mahadsanta. Hodana haddii gadaal kanagada, maadaama aada gudoomiyaha garoobka eta jarte caawinaad ada ku helay maamulka Koonfur Galbeed jey?
Wallaahi walan baahanayo yeede meel wal mar badan weydiinayo wasaaradda haweenka oo Koonfur Galbeed ankiraan miyad isku dhaafa alaf mara tiya anseeni, laakiin ilaa iyo hadda caawinaaduna ku helna iyo war meel ree hadal macaanan oo inteeda la fadhiida ama ahayne hadeeda ku tabto meel ree koolkaba ma jara. Marka may Ilaahay ku rajay doonna koley haani hadda maamulka la kuweeliyoon haddii la kulan nisaas wal ku bedelnaada doonaan.
Hadda walibana nin sameeyay wasiirada wasaaradda xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee dhanka haweenka ee gabarto eedan dacyaro group inteedan darsatay mise maadaama gudoomiyaha ada anseeti hadda ku shir qaadatay?
Maya, insha Allah rajeeya injeeda haddii Ilaahay erinan anseeda go'aansano, laakiin ani yara xanuunsanayo wana mashquulsana.
Okay, hilkun oo hadda walaaleen lan dhiibi horeydii qof ahaay qofkaasaytii oo inkastoo hadduu adduunyadaba jaranjaro camaleta marba luga isdhadhaafa meel ka seedayan, gabarti horey hor hilkanin hayti mise maamada hilkanin hayti mara la kulantay arrimaasaytii la falanqaytay?
Hornaynka hayti maa eediyeedan la kulumay ankiraan may ka eray 100 mara la kulumay, haddii si kale lan fiiriyona 1000 mara la kulumay yaa ka eri, laakiin may la ree natiijo ma ku aragna hadal mayaan onteena baal fadhiya ama.
Hadda rajeeya haytay intii aad urur samaysata oo ada anseeta wasiiradda haweenka ada shir la qaadata wali oonahay ka haween ahaan, ka garoob ahaan, shaqo abuuris ahaan, ada ani ada aas aasata xarumo mise meel oonahay gabdho walanka qabado?
Waba aasaasyin samaysanyin, laakiin wali rajeeyay gadayn wasiirada haweenka inaan anseedo marka hore inaan anseedo horta barado wal muhiim eh. Markaas wali ku dambeyna haddana wayba rajeeyay hob Ilaahay er in wal badan ku wada hadala doona sidii wadankan Koonfur Galbeed ee magaaladan walana iskula qabada lahaay. Ini la in ku qabato ma rajeeyo, in wala iskula qabado rajeeyo may dhaya ini haweenka walan qabato xagshaw yaa wasiiran eh may la ree ununu anseedo kan naftir shay baya naftee walan qabada waay meel la qof mas'uul ah oo buus shacabkii shay buus in insaan naftir shay meel la saas bakasta uleese eh, laakiin haddii un insaan qofku suuba sharaftiiska jarta inaan seeno jeelna oo la kulungna oo barana yaana inay hana booqdo doonto jeela hob Ilaahay er markii un insaana ku dib.
Maasha Allah, idan mahadsantay. Abay, haddii dib hakiinkanagada haddii oo nahay gabdho ku noolan deegaanada Koonfur Galbeed siiba Baydhabo, haddii oo sameysadan urur oon hayo anseedan wasaaradda haweenka, waliba rajeeyana in la sameeyi doono goobo warbarasho, goobo oo farshaxanada kale laka barado, iskuulaad, waxyaabo badan ani lan habeeyo doona. May era lahayti ururkaasaytana san lahan aas aasa lahay sida gabdhowgii kan wacyigelin lanka sameeyi lahay oo an iska kooyi lahaayeen?
Wallahi un hadda ururkaana hadda dhisanye, gabdhona gabdhinin diiwaan gelisiyo, hadda qaar xafiiskan ku tabni wada shaqeyn badan oo dhexeyta. Marka haddii tii hore la bedelaa, wasiiradii horeba dhowr jeer aan seenay la kulungnay, laakiin insha Allah yaana weydiyaan la kulmaano wal gabdho dantiyo ew gabdho unina yaana xaquuqda dumar ka saaranta unina gabdhogasba kan walangana maha insha Allah, laakiin inuuna booqano ansaana eeda anjeelno waana anseedan haddii Ilaahay era insha Allah.
Guud ahaan waliba intaa ka gabagabeeyena barnaamijka Bilaanto isin kula dareerteen TV Koonfur Galbeed ee studios magaalada Baydhabo. Barnaamijka geek waliba marti inka hayaan ee lama gabdhood walaalada ee Hodan iyo ee Maaliya. Waliba intaas in kula dareer siyaasiya noo maray Maalaabshire. Dhanka kaamirada waliba in roogay Faysal Maxamed Isaaq Faysal Saal, dhanka ee farsamada waliba in roogay Axmed Buule. Tan i kulanta dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.